Hadda waxaa lagu talagalay oo lagu jiraa ka guuristii kala guurkii annaka iyo Somaliland.
Kiiskan yaa ku furteen?
Waan eegi doonaa sharcigana laga sareeyo ama dadkuna siman yihiin.
Go-aanka noo faahfaahi.
Maxaan kaga jawaabay?
Horta markaadoo adiga iyo xukuumaddan madaxweyne Bixi haatan halkay isku seegteen?
Waa tan haddana maxkamadda hadeer gelayno oo lanaga aqbalin maxkamadda furano.
Xukuumadda iyo adiga isa seegan dhex yaalla waxay yihiin?
Ayaan ka wada hadalnaa marka.
Cid ay khusayso mee siyaasad maaha. Xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihii haatan ee Muuse Biixi Cabdi waktigaan ahaa musharaxa waxa weeyaan Kulmiye, ma jirtaa dhaqaale aad ku taageertay waktigii ololaha? Haatanna waxa weeyaan isku dhiciinu halkaas. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhinacayga waxaa fadhiya ganacsadaha caanka ee Barkhad Jibriil Xasan oo ah ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, khaasatanna ganacsatada dhinaca beeyada. Ugu horeyn Barkhad, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka Sahan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray fariimo aa ku baahayseen bogga shirkaddu ay ku leedahay degilka Facebook. Bal hadda faahfaahin naga sii xogtaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim. Waxaan muddooyinkii u dambeeyay waa ogeydeen waxaan naga dhex maray annakiyo dhan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan hadeer ninku aragteen igu yeedheen waxa wey waa go-aamo ka soo baxay xaggeena iyo clientskan dibadda ku lahayn oo dhan. Qodobka ugu horeyna waxa weeye inaan waa mid annaka noo taalay gudaha Somaliland, waayo waxaan u aragtay ina xadgudub lanagu sameeyey oo dastuurka waxaa ku qoran dee muwaadin kasta xuquuquhu ku leeyahay dalka waxa weye sumcadiisa iyo karaamadiisa, sharaftiisa in la ilaaliyo. Tii waxaan aragnay inaan dee lanagu xadgudbay. Taa labaad waxa weeye de waa ayaan darayna maanta iyadoo xaalkeenu sidan yahay inaad go-aankan adag aan soo saarno. Haddana waxaa lagu talagalay oo lagu jiraa ka guuristii kala guurkii annaka iyo Somaliland.
Go-aanka noo faahfaahi.
De waxa weeye adeero, dhowr sanadood baan haddeer xukuumadahan xukuumadda Somaliland ugu sheegin yani muhiimadda xabka ay fuleenka ugu jiraan kabka dhaqaalaha. Marka haddeer markan inay ku jiro Somaliland gudaha ilaa 30, 35 million, 30 ilaa 35 milyan oo dollar baan soo gelina dalka.
Sanad.
Ha, sanadkii oo de maaha qaab xagan jaarkeena Puntland, Xamar, waxyaaba badan baan ka rarna, laakiin inta ku takhasusan silsiladeena golos xaggan ilaa meelaha tirada intaa leeg waxay noqotay haddeer meel aragno in laga shaqaysan karin. Sababta waxa weeye waa tan haddeer maxkamad haddeer gelayno oo lanaga aqbalo in maxkamadda furano, oo yacni hadday qofku isku haleyn dalkiisii yeelan kareen. Halkan oo keligeed ma ka shaqeyno hadda dadku waxay moodeen inaan halkan Cumaan baan ka shaqeyna. Haddeer xafiiska cusub waxaan ka furnay saldanada Cumaan baan ka furnay, Salaala, Masqad. Waa xabko bey, waa bey, taana way ka baxda, tanna way ka baxda. Se anigu tan baan u dhashay, tan baan marka hore dee yaa ugu talagalay.
Marka haatan ma waxaa rabtaan, ma waxaa jira qorshe shirkaddu wado oo aad rabtaan inaad kaga wareegtaan beeyadii Somaliland oo aad u wareegtaan Cumaan?
Cumaan baan u wareegnaa, ha, waa ta Cumaan baa laga iibsanaya, Cumaan baa bakhaara hadda laga dhisaya, Cumaan baa dekedeeda la isticmaala.
Maxaa koosgareeyey, Barkhad, markaa in shirkadda ay wareegtay dhinaca Cumaan oo Somaliland ay?
Ma waxaa koosgareeyay isku hadlaynta. Waxa weye sumcad, waxa weeye inuu qofku isku hadlay inuu sharci dalkan ka jiro. Waa tan hadda kiiskan baan ku eegnaa, kiiskan siduu u dhaco. Kiiskana waa tan anigu waan ku qoray, waan rajeynaya 100% inaan ku guuleysano, waayo
Kiiskan yaa ku furteen?
Waxaan ku furnay wasaaradda deegaanka, oo waa ta adigu waraysata laftiga ma wayna xusuustay.
Wasiir Shukri Baandare.
Ha, waxay tiri anigu ma ogi, anigu ma ogi qof ladaba ord ladaba socdo. Dee halkaa dibadda haddeer waxaan dirnay cease and desist wax la idhaaho. Cease and desist waxa weye joojiya waxaa sameynaysaan oo caddeemahiina halkaa dhiga. Ninkan waxaa propagandada iyo ku faafinaysaan been abuurka. Way noo soo bandhigeen annaka looyaradeeda.
Marka dacwadda aa ka furteen wasiirka deegaanka waxaa ka furteen maxkamadaha Somaliland?
Ha, Somaliland. Weligay baan waxaan leenahay Somaliland ba sharcigeeda ya anugu isku maxaa la idhaahaa, yani anigu waan aaminsanayahay sharci.
Marka dacwaddu waxay daaran tahay?
De wasiirku waa say tiri anigu ma ogi daba socodkan iyo dadba barka daba ordiya. Inay waxaan idhi de ma waan afgaran waayey sida qof wasiira inuu dad soo codsaday, dadkina been sheegeen, idhaaheen cilmi baaris baan u joogna, waraysigaagii baan anaku horta saldhig noo ah seesba sideedaba inay wasiiraddu Maxaa la dhahaa, dadkan way inay waxa noo caddaanaysaa haddii ogeyd in annaku noo socdaan, ila iyagu dibadda way ka caddeeyeen annakuba noo socday. Wax kalo dibadda, arrimaha dibadda dee annaku raggaas ku qabsanay, cadeymo badan ba soo baxay in annaku noo socdeen, anaguna ii socdeen, qof kale u socdeen, sumcad xumo u socdeen, inay ganacsiga ay burbureen u socdeen, inay been abuur caalamka ku faafiyeen u socdeen. Intaasuba iyo halkaabay ka caddeeyeen dibadda. Se gudaha waxaa la doonayaa yaas dalka soo geliyey weerarkan ay igu qaadeen, ma garatay, inaa la eego. Taana maxkamadda unba ogaan doonto.
Marka dacwaddu waxay daaran tahay in dadkaasi ajaanibka ee weriyaasha ee dalka soo galay wasaaradda deegaanku ay keentay, kadibna adigu aad kaga cabanayso inay weerar kugu qaadeen.
Ha, waa weerarku ma wax la idhaaho reputation, waa sumcadaada ah iyo brandkaaga, waa magaca shirkadaada. Marka halkaas la taataabto, hoos loo daadigo, haddaa la idhaaho shirkadaas wax bibootay, waxyaaban hadda isku haysan waxa weeye, horta hawshu wadeen suurtagal ma aha inay BBC gu ya oo ama CNN oo kale inay soo marin wasaaradda warfaafinta. Fiisaha iyo dalabkana waxa soo xidhiidhiyay wasiirka deegaanka. Maxaa markaa dadkii cilmi baariska sameynay maxay Barkhad Jibriil ka doonayeen ka wareystan? Ila waa kuwa anaga afka ila soo galay israaxeen ya waxyeele inay yeelaan.
Dadkaa weriyayaashahay oo marar badan warbaahintaad kaga hadashay, maxay soo saareen? Wax xoga ilaa imika
Maya, hadda waxba may soo saaran, waayo cease and desist ku soo
Marka mar haddii wax xoga oo aanay soo saarinba aanay jirin, maxay tahay dacwadda inaad furaysaan waxyeelada adigu aad sheegaysaa?
Waxa jira qofka waxa laga codsan karaya intuu wax soo saaran waa ereyga ah ma hubta waxaan hadhow iyo adaga wax kugu noqon. Annagu waxaan looyaradeena dabadda waxaan soo bandhignay waxaana iyagu sheegayaan ya ma hubaan, iyaga laftigood ma hubaan, waayo dadka wareysteen dee waa tan 28 jeer ku soo celiyay. War maxkamadaha maxuu geli waayeen dadkan waxaan ka lunsaday, maxay maxkamadaha Somaliland ya u geli waayeen? Iyagii baa la weydiiyey maxay maxkamadaha Somaliland u geli waayeen, ma garatay? De way jawaabi kari waayeen. Shaambad baa lagu dhufto, waxa la yidhi cease and desist. Waxa weeye af Soomaaliga yar cease waxa weeye jooji iyo dib dambe yaa asoo hadal qaadan. Iyaga halkaabay kaga hadheen. Haddaba waxaa laga reebo oo dhan bal haddana maxkamadan la gelaya.
Maxkamadda miyaad furteen weli mise
Waa lanaga aqbalay shalaytu, qareemadeedii la soo hadleen, waa la aqbalay. 1da bisha Ramadaan marka laga baxaa la gelaya maxkamadda. Wixii cashuuraheedii oo dhan meel bandhignay. Horta waxyaabaha kaloo jira waxa weeye oo khasaarooyin badan ka imanaya.
Taariikhda inta aynu ognahay waa markii ugu horreysay, haddaana khaldanayn, ee wasiir xil haya oo xukuumadda ka tirsan ee dacwad lagu furo Somaliland. Maxaad ka rajeynaysaa?
100% inay guuleysto. Nin waxa Soomaalida waxaad ku faantaan waxa weeye nina sharciga ma ka sarreeyo ama qofna sharciga ma ka sarreeyo. De waan eegi doonaa in laga sarreeyo sharciga, waan eegi doonaa sharciga in laga sarreeyo ama dadkuna siman yihiin. Qofba adeer sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeed weerar ku qaaday, waan uga fadhiya anugu. Caddaymahayna waan u haya. Hadda eeg, ma aha anu ma iska indhala-aan meel ma ku gelayo. Waxaan dibadda ka soo shaqeeyan ka soo dhecsaday gaalada waxa iga Dee taasna maxkamadda la tusiya.
Cadeymuhu maxay yihiin? Ma arrintan haatan aad ka hadlayso ee sababtay dacwadda inaad furto ayaa waxa weeyaan ay oo sabab u ah inaad haatan tiraahdo waan ka wareegaya oo ganacsigayga waxaan u wareegayaa dalal kale ayaan u wareejin doonaa?
Arrintan oo keligeed maahayna, waxa weeye arrimo badan oo isku biira, isku biira, isku biira. Hadda muddooyin hadda maxkamadaha lala gelaya aniga waa laygu waayay. Haddana maxkamadda qaabkii loo galay anigoo dalka maqan baan ka ogaaday bilaa saman, samanna maan la ii soo dirin, maa la ogeysiin. Waxaan ogaaday in xayiraan igu dhaceen. Dee xukun ba dhacay halka anigoo maqan, markan imina waa layga qaaday. Dee mid kalaa jirto, qofku markuu waxaan haddeer xog ururista waxaa ka mid ahayd intaasu kiisoo laygu furo, intaasu milyan oo dollar lay sheeganayo. Dee cashuur ba laga bixiya kiisaska noocaas oo kale. Markii la total gareeyay waxay noqotay in la bixiyo ilaa $170,000. Waxaan ogaanay $12,000 la bixiyey.
Yaa kugu furay?
Dee dadka Ilaahay laygu waande wax laygu waayey waxa la sheegayay. Marka waxay ii muuqatay inay ahayd taqdiid wada socday oo arrinka ku saabsanaa inaan dadka boobo, waxaan oo dhan lamid ila waxa weeye yani maxaa la dhahaa, sabotage oo kale. Maxkamad baa la igu furaya anigoo dee dalka ka maqan, ninkaa waxba ma igu lahaa, waa laygu waayey. Se waraysigana la ururinayo, xog waraysigana gaalada ururinaysa buu ku jirtay. Sumcadil baa la dhahaa waxaas, ma garatay? Oo mid kalaa jirtay oo la idhanayay inuu waxyaabo kale ka shaqeeyo. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa jiray
Wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag way hadashay.
Ha, waxay tiri
Ninkii u qaabilsanaa, ha.
Waatan hadda waatan
Iyo waxa weeyaan maandooriye.
Ha, maandooriye.
Aan idhaahda inuu ku beero deegaanada qaar.
De waa waxyaabaha De maxaan kaga jawaabay?
Maxaad kaga jawaabaysaa taas?
Suurtagal ma dhaci karaysa xashada Somaliland laga beerayo madooriyad? War adeer, yaanyadii baan beeran kari weyne. Dadka noocaas oo kala mas-uuliinta sheeganaya, ma garatay? Meeshana waxay ka socotaa waa wasaaradda deegaanka, ma garatay? Dee waxaan u arkaa kicis ina la igu wado wasaaraddaas. Isduwihii Ceelafweyn Nuxur wuu og yahay inaan cashuurta la baxsano. Wadaa muxuu ka qaban waay? Wuu og yahayna, haddana waxna ma ka qabanayo. Kan kalena wuxuu odhanaya waan ogyahay inaan beerno maandooriyada, haddana waxna ma ka qabanayo. Dee shaadhkii dowladdan dagaal la igu wadaa se, laakiin waxa weeye dadka dagaalka noocaasoo kale wada ma caqligooda ma ku jirto in iyagu dalka wax yeelayaan. Waxaasba caalamka nooga baxaya inuu waxa kaloo jira waxyaabaha la iga soo duubay ee caalamka loo soo bandhigi lahaa, waa loo soo bandhigi lahaa. Dee wax kasta marka la idhaahdo, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha laga soo qoray waxa weeye inuu local civil war, yani dagaal sokeeye inuu ku jiray mandooriyad, inaan ku jir cashuuran. Waxaan oo dhan ducufnimada xukuumaddeenu bay caddaynaysa. Ila waa la ogaa nin baa af Soomaaliya lagu xidhay, Cabdimaalik Coldoon la dhaho, area Soomaaliya. Ninkana la eranaya mandooriyadu iibiya oo dagaal sokeeyuu ku jira oo maxaa la idhaahaa. Dee maxaa loo qaban waayey markaaba dadku isweydiinaya.
Barkhadoo, dad badan waxay isweydiin karaan. Barkhad Jibriil, marar badan ayaa shaashadaha iyo warbaahinaha waxa weeyaan laga arkaa adigoo eedeynaya ama eed iska difaacaya lagu soo jeediyey amaba eedeynaya waxa weeyaan dhinaca dowladda oo hadalla kan isticmaalaya. Ma jirtaa mase marnaba qaaday tallaabo ku aadan inaad bal xukuumadda iyo adiga waxa idiin dhexeeya inaad si toosa u abaarto miiska waxa weeyaan arrimahan yaalaan, aad tagto ka wada hadasho xukuumadda iyo adiga isa seegan idin dhex yaalla waxay yihiin?
Ayaan ka wada hadalnaa marka.
Cidda ay khusayso.
Dee cidda khusuuso waa wasiiradaas dee igu sii deynaysa dadka been abuurka iga sameynaya.
Wasiiradda marka laga tago, xukuumadda iyo laamaha kale.
Laamaha kale waayo. Wasiirkii warfaafinta la iska tallaabsanaya, maxaa la dhahaa, CID gii, immigrationki waa la jiiraya. Dee dowlad aniga markay ii muuqato waxaa jira poor quality wax la dhaho, standardkii dowladda hoos u dhacay. Marka waktiga maahan iskaga lumayo, sharcigaas baan eegi doona. Sharciguna waa xagga ugu dambeysa, ma garatay? Haddeer waa ti madaxweynaha wafdi ganacsi tagtay dee Maraykanka. Ya anigoo dee shirkada waxba ka sheegin, shirkadii bagaash keenay maxay Maraykanka ka soo qaadeen? Aniguma Maraykan la macaamilo adeer, Geeska Afrika oo dhan aniguma Maraykan la macaamilo. Hard currency-ga soo gala dalkan waxaan filayaa qaybta 80% keliga anugu hay anigoo yani waa caqli ba loo baahnay, caqli saliim, ma garatay, ba loo baahnay. Hard currency waa lacagta, maxaa la dhahaa, qalaadka adag. Dee ilaa $50 milyan baan ugu soo dega wax baan dalka qaada, waan rara, lacag baan soo gelaya. Dee maxaa ya anugu wax la macaamila waa $37 billion company per turnoverkeedu, ma garatay? Dee meelay ka soo gelayaan ma jirto. Anugu waxay waa wax sharcisan, waa wax caalamsan, waa wax dee qareymaan ku leenahay shirkadda xafiiskeeda ugu sarreeya anana ku leenahay wuxuu ku yaallaa Ingiriis, ma garatay? Contractgayga waa contract dheer. Tusaale ahaan haddeer markan tobankii haddeer waa 10 jirsanay, 10-ka sano u dambeysay ugu yaraan sanadkii markaan isku celcelis eegno waxa weeye waxaa ka dhigtaaba haddeer Soomaaliya, Somaliland iyo markaan isku eegno ilaa 60 milyan. Bal 10 marka lagu dhufto maxay noqonaysaa? 600 milyan ma tahay 10 sano? Iyo ninkaygan buuraha ayaa 600 milyan 10 sano kaga soo saaray. Dee maxaa sidii u gaari karayaan heerkaa baan marmar soo weydiiyey.
Horta markaadoo adiga iyo xukuumaddan madaxweyne Biixi haatan halkay isku seegteen? Dadku waxay arkayaan uun khilaafkan soo jiitamayay, haatan dibadda usoo baxay.
Waxaan u arkaa anigu xukuumaddii horeba waan isku dhici jirnay iyo Kulmiye, daakhilka saaxigan wada keeni jirnay. Haddase waxa weeye xaggaa bariga ma daneeyeen qolooyinkan, way mashquuleen, mashquulin badan baa ku dhacday se laakiin maxaa la dhahaa, qualityga ciyaartooygiisa ya ciyaartooygii hore wuxuu ka ciyaari jiray Champion League, ciyaartooygan haddeer dee inuu ya hoos digo ya division one-ka ku noqdo ba laga yaabaa.
Ugu dambeyntii, dadka qaar waxay qabaan Barkhad Jibriil waxa uu ka mid ahaa ganacsato waktigii ololaha ee madaxweyne Biixi uu kursiga faninayay iyo xisbigiisa waxa weeyaan dhaqaale ku taageeray, kadibna waxa weeyaan wixii ay ka filayeen ka waayay oo haatan markaa halkaa ay arrintu ka bilaabatay.
Waan taageernay, waan waxa wey Xagga ma ahayn. Aniga haddeer labada xukuumadood ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo, bal haddaa ka soo saartay mashruuciisa iyana ma baloo dhan ka qaatay ma jirto adeer, alxamdulilah.
Laakiin dhaqaalaha ku taageertay ma jirtaa markii waktigii?
Waxaas Kulmiya waxa weeye waa political party, waa xisbi siyaasadeed, policy buu ku shaqeeya. Policygii baan anigu moodaya in lagu sii shaqeyn doono se laakiin meesha baashu ka leexataan garan weyn.
Ma garatay? Waxaa anigu shaksiyana siyaasadda ma doonayo inaan ka hadlo, ma doonayo inaan
Mee siyaasad maaha. Xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihii haatan ee Muuse Biixi Cabdi, waktigaana ahaa musharaxa waxa weeyaan Kulmiye, ma jirtaa dhaqaale aad ku taageertay waktigii ololaha oo waxa weeyaan Barkhad ahaan aad ugu taageertay, haatanna waxa weeyaan isku dhiciinu halkaas?
Haddii taa jirtona, xisbiga Wadanina waan ku taageeray, ma garatay? Way noo siman yihiin, laakiin waxaa la anigu waxaan ahay nin aan Ingiriis kusoo dhaqmo. Fartayna ninkan siiya may weydiin karsid waxaan wax siiyey, ma la weydiin karayo. Waa wax aniga ii personal. Taasna waxa weeye waa qof kasta xuquuq buu leeyahay. Ya muwaadinku wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay inuu ku doonayo taageero. Haddeer waa tawarurada la furayo, ma garatay? Dee nin kasta uu furan karaya, adba furan karaysa, anna waan furan karaya, laakiin maaha in lasoo hadalqaado wax hore u dhacay. Muhiimaddu waxa weeye, waxaan eegi doonaa. Waxaan idhi meesha Facebook waxaan ku qoray, waan arki, waxay noqonaysaa kiiskan kiiska ugu muhiimsan Soomaaliya taariikhdeeda. Waa markii ugu horeysay ee wasiir ya iyo shacab ishor fadhiisteen oo wax la kala tirsanayo sharcigan. Ya nina maksareeyaan maqli jire. Waan eegi doonaa. Horta waxa weye mid kalaa jirto, qaabkan markan guuristeenna waxyaabo badan baa naga soo dhex maray oo ah, tusaale ahaan waxaa noo yaala hangaradayna annaka ilaa milyan kiilo, waa 1000 ton. Qaybna annaka leh, qaybna shacabkaa leh, xisaabaa naga dhexeysa. Kala guuristii waata la joojiyey, annaka lanaga joojiyey xab ka henay qaybta hore mooye, inta kale male dadkan ka imidna way diidan, ma diidan. La magacooda dibadda laga soo halqaa shirkadihii caalamkan la macaamili jiray baa been abuur laga sameeyey. Dee qofku kaa xorba uu kaa leexanaya.
Marka haatan kayd bay inoo yaalaan.
Anigana qayb waan dhoofinaya haddana bishan soo socda. Qaybta kale waxa laga yaabaa kiiskan inay soo galaanoo xukuumadda Somaliland baa la weydiinaya, de meel maray qayb baa la dhoofinaya oo waan ka gaarsiiyey. Ila go'aamada dadkan ba iyaga iska leh, waa xorda, iyagu waa shirkadada caalamiga oo haddii doonaya ciqaab baynu mar u xiranaya. De waa maxay dadkiinan laiska soo gelayo, lanagu aflagaadeyn, lanagu bahdilayo? Haddeer markii waraysigan la maqlay, stock exchange-kii Maraykanka doctor ya sixirkeeda waxba ka jaban, sheerkeedii la sumcad xun ba ku dhacday. Dee waxay nagaga aarsanayaan oo kale, ama maaha aarsi, yani nagaga xumaanaya ila dadku waa kuwa haddana waa tan cunaqabateynta Ruushka la erish, Ruushka wixiisa yaa la iibsan. Dee inay Cumaan u wareegaan ba suurtagala, ma garatay? Oona Etoobiya wareegaan waa suurtagal. Marka qaybtii kaydkii baa laba loo kala qaybiyo. Qaybtii qayb waa la raraya, qaybta kalena waa la jooji. Wax la ma lihni hadeero, dee waan iskaga tegina. Dee haddaba dadkii lahaa aniga markay ii imanayaan ee dhanayaan, de markano baaqiyaadkina sii, dee annagu meel baan doonayna lagu tiriyo xoolaha, meel baan doonayna la idhaho xoolaha yaa lagu sheego halkii mareen. Waayo tallaabooyinkii xukuumadda qaadatay baa sababtay oo waan caddeynna. Cadeymo badanna waa la hayaa, cadeymo badan ba la haya, xidhiidh xukuumadda iyo shirkadaha caalamka wada lahaayeen iyo jawaabada loo dhiibay iyo qaabka dee laga wada hadlay iyo Laakiin sumcadaada haddaan idhaho hebel sidaa iyo sidaa, iyadoo beena, de wax baan ku yeelay.
Maxaa lagu wada hadlay?
Anigu haddaan been kaa sheego, intaan halkan ka baxo been wax baan ku yeelay. Dee taana dacwad baa lagu furay, waa meel bay leedahay iyadu taas. Dee markaa waan eegi doonaa bishan Ramadaan una dhaafto, qaylada buuqa dadka waan ka dayna, waan usoo duceyna, waan aragna wax khasaare ka dhacay dabkii. Dee haddana maaha had salaada ciidda marka laga baxaya howlahan la galay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Barkhad Jibriil, baan kaaga mahad celinaynaa waraysigaas.